Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayaa dhulka lagu jiiday, sidoo kalena looga adkaaday loolan oo u galay sidii Axmed Madoobe oo ugu soo dari lahaa safka kooxda Damul Jadiid ee uu madaxweynuhu hogaamiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad kaga guuleystay loolan muddo bila gudahood ay dhinacyadu wada galeen. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu wafdi u diray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, si ay Axmed Madoobe u tashkiiliyaan, sidoo kalena uga reebaan in Axmed Madoobe uu ku biiro madasha uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxda Damul Jadiid. Loolanka dhinacyada dhex maray, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa looga adkaaday, gebi ahaana safarkiisii uu ku tegi lahaa Kismaayo iska baajinaya, xogo xasaasiya kulanka Nairobi ku dhex maray xubno matelayay madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Maxay ka wada hadleen Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinaca kana socda madasha mucaaradka oo madaxweyne Sheekh Shariif oo u diray Nairobi, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ka quustay inuu tago Kismaayo, sidoo kalena uu halkaas kulan kula yeesho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe? Axmed Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay kala dooranayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn cagta saaray dhabaha mucaaradnimada, asigoona si toosa u sheegay inuu madasha mucaaradka mar walba la jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay nin aan laysku halay karin oo aan lahayn go-aan, sidoo kalena waqti walba kugu soo kala wareegi kara ama siyaasadiisu ay ku dhaawici karto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawada kula wadaagayaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee u aragtaa in Sheekh Shariif uu Xasan Sheekh uga adkaaday Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay oo idil erge kala duwan uu madaxweyne Xasan Sheekh u dirayay sidii ay uga qaban lahaayeen, si lamid ah in mar kale uu loolan kula galay Axmed Madoobe oo dhinacyadu ay ku loolamayeen in Xasan Sheekhna uu doonayay inuu kusoo daro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, halka Sheekh Shariifna uu doonayay in uu saldhig u ahaado mucaaradnimada siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena uu kasii mid ahaado madasha mucaaradka oo Axmed Madoobe in muddo ah uu ka tirsan yahay? Aragtidaada inoo reeb. Sidee u aragtaa loolankan cusub ee bilowday? Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayaa dhulka lagu jiiday muddo 2 isbuuc gudahooda loolan culus oo uu la galay madasha mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif. Magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa looga adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmihii lasoo dhaafayna waxa uu waqti badan ku bixinayay sidii uu ku joojin lahaa banaanbax ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee mucaaradka uu madaxweyne Sheekh Shariif hogaamiyo ayaa arrintaasi si toosa isaga diiday, waxayna u sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh in magaaladu ay ka dhexayso, haddii uu iswaaliyana dowladnimada iyo sidoo kale magaaladaba in aan la kala xigin. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku guuleysteen in banaanbaxaasi madaxweynuhu aqbalo, weliba si sandulle ah oo aan tuugmo ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekhna ugu dambeyn waa aqbalay markii uu arkay inay yihiin rag mintidiina, sidoo kalena aan marnaba aqbalayn in la handado oo la yidhaahdo haddii aad soo baxdaan waa laydin xabadaynaya. Taasina waxay keentay in mucaaradku guul weyn ka gaaraan madaxweynaha. Waa loolankii koowaad oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay ku galeen gudaha caasimadda, Xasan Sheekhna looga adkaaday. Qodobo kale ayaa jira oo madaxweyne Xasan Sheekh looga adkaado oo ay ka mid tahay in lagu amray inuu joojiyo dhulboobka dowladdiisu ay ka waday 3dii sane ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee madaxweynuhu la sheegay inuusan si toosa u ballan qaadin in la joojinayo, laakiin uu sheegay inaysan mar dambe qayle kasoo yeeri doonin dhulka danta guud iyo sidoo kale sida loo maareynayo. Sidoo kale waxaa jira in madasha mucaaradka ay madaxweynaha ku amreen inuu la soo baxo guddi, sidoo kalena uu ku dhafo guddi kale oo mucaarada, labadaasi guddina ay si deg dega u qabanqaabiyaan banaanbax ay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta mucaaradka inay Muqdisho ka qabanayaan 9-ka bishan Oktoobar ee aynu ku guda jirno. Intaasoo idil madaxweynaha ayaa looga guuleystay, shirqool halista ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigay. Tan iyo markii xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jiray 2022-kii ayaa waxaa mucaaradka lagu hanjabayay inaysan ahayn rag aan saameyn lahayn, sidoo kalena aan awoodin in madaxweyne Xasan Sheekh ay la dhigtaan, laakiin saameyn aan caadi ahayn ayay la soo baxeen muddo hal isbuuc gudahooda, iyagoo weliba si lama filaan ah hadaladii iyo sidoo kale digniinihii ay madaxweynaha sii jireen u bedelay si ficil ah, sidoo kalena xabad ka riday caasimadda, sidoo kalena sheegay in xabaddu ay sii socon doonto haddii madaxweynuhu uu joojin waayo halka uu iminka wax ku wado.
Halkaas markay xaaladdu taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u jihaystay magaalada Kismaayo. Waxaa wadahadal la yeeshay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe asigu ay ku heshiiyeen in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii isku caanashubka ahayd ee 2024-kii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la sheegay taas beddelkeeda inuu qodobo dhowra la ogolaaday Axmed Madoobe. Heshiiska markii laysu soo dhowaaday, madasha mucaaradka ayaa arrinta ka war heshay, waxaana la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu si deg dega u diray wafdi ka socda xubnaha madasha mucaaradka, waa xubnaha madasha samata bixinta oo ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Nairobi ayay tegeen, waxay kulamo la yeesheen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxayna u sheegeen in garabkiisa Axmed Madoobe ay ka bixi doonaan haddii uu Xasan Sheekh isku dhiibana ay asiga iyo sidoo kale raganimadiisa tahay, sidoo kalena ay xiniyihiisa fuuli doonaan. Tan iyo markii madasha mucaaradka waa Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan marnaba aqoonsanayn doorashada isku caanashubka ee Axmed Madoobe oo ku qabsaday magaalada Kismaayo, madasha mucaaradka hambalyo kala duwan ayay u direen, waxayna sheegeen inay taabacsan yihiin, sidoo kalena si toosa oo aan gambasho lahayn ayay u sheegeen in Axmed Madoobe uu yahay madaxweyne sharci ah oo ka taliya Jubbaland. Taasi waxay keentay in Axmed Madoobe uu u dhowaado dhinaca mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka goosto. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo arrinta fahansan ayaa isku dayey inuu ka keeno xaggaasi, sidoo kalena waxa uu doonaya in Axmed Madoobe uu ka dhigo si lamida madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Firdhiye oo ka socda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe arrintaasi waa ku baraarugsan yahay, waxa uuna sheegay inuusan marnaba aqbalin ihaano kaga timaada kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalka ugu badan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxay ku bixinayeen in Axmed Madoobe, maadaama uu noqday gacan bugta oo aan in la dhunkada mooye aan la goyn karin, in lagu soo daro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, sidoo kalena loo ballan qaado in doorashada mar kale uu qabsan doono iskuna caana shubi doono. Laakiin Axmed Madoobe oo arrintaasi dhagar weyn uu arka ayaa sheegay in madasha mucaaradka wax uga dhawaysan jirin. Madasha mucaaradka laftirkeedu waxay loolan ugu jirtay haddii Axmed Madoobe Xasan Sheekh uu ka farmaroojiyo inuu ka adkaan karo, sababtoo ah haddii madaxweyne kasta oo maamul goboleed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka farmaroojiyo, waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu inuu wax kasta aruursaday oo ka adkaan doono. Hadda labada tiir ama labada lugo ee ugu awooda badan ay ku taagan yihiin waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhanka dhaqaalaha ka saacida, sidoo kalena hubka lacagta ay ku iibsan lahaayeen usoo gudbiya. Dhinaca kale, dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa laftirkooda waxay saameyn ku leeyihiin gudaha madasha mucaaradka, kuwaas oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni soo marsiinaya lacagtii lagu ridi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka aysan si toosa lacagtaasi usoo qaadan karin oo ay sharci darro ama arrin sharci darro ah ay noqonayso. Haddii aan u nimaadno Sheekh Shariif iyo sidoo kale tiimkiisu sida ay ugu guuleysteen in Axmed Madoobe ay ku daraan safka madasha mucaaradka oo horey oo ugu jiray si dadban, Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi annaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala dooro. Waxa uuna doortay madasha mucaaradka oo waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uusan marnaba la heshiin karin, maadaama ay dagaal qaawan kusoo qaadeen oo xitaa dagaalkaasi uu noqday mid maryo dhiigle la kala furtay, sidoo kalena waaran maxkamadeed loo daray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay ka dhigan tahay marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud loolanka cusub ee ka dhex bilowday Nairobi ayaa laisugu tegay, sidoo kalena waxa uu dadaal badan gelinayaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisu ay gelinayaanba sidii Axmed Madoobe ay safkooda ugu hayn lahaayeen, halka madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuuljadiidna ay gelinayaan sidii waa Axmed Madoobe ay ugu soo dari lahaayeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ama JSP sida aada u taqaanba. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay safarkiisii inuu gebi ahaanba baaqday oo ciidamo shalay lagu waday inay tagaan Kismaayo oo ilaala u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh gebi ahaanba uu Axmed Madoobe diiday. Hotel ku yaala Nairobi ayuu iska jiifaa, waxaana la sheegay inuusan gebi ahaanba usoo socon magaalada Kismaayo. Siciid Deni ayaa dhankiisa tashkiiliska qodiisa ka wada, waxaana la sheegay inuu halis weyn u arko haddii Axmed Madoobe iyo Firdhiye ay fadhiistaan shirka madasha wadatashiga qaran in Siciid Deni laga maarmi doono, madaxweynuhuna uu sii wadi doono ololihiisii ku aadanaa loo joojin maayo Siciid Deni iyo kooxdiisa. Sidaa awgeed Siciid Deni wuxuu waqti badan gelinayaa in Axmed Madoobe uusan ka bixin safka mucaaradka iyo safkiisa intaba. Siciid Deni laftirkiisu waxa uu ku diraa safka madasha mucaaradka, waxaana la sheegay inay sidoo kale uu ku dadaalayo sida uu.
Ugu qaban lahaa magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, shir ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray shirka wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Lama ogo wixii kasoo kordha, laakiin waan eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyo arrintan loolanka cusub ee uu dhexda u galay, maadaama Muqdisho looga adkaaday mar kale, si wacan ama si awood ama looga adkaan doona, iyadoona aad sidaa looga adkaadayba hordhaceeda aan horey idinkugu soo sheegay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Sidee u aragtaa, daawade, loolankan uu bartanka u galay Xasan Sheekh? Maxayse ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga.